Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Walaalaha ku xiran janalka Macalin Ciise Sudaysi, ku soo dhowaada muuqaal xiiso badan aan ugu hadli doono biidn illaahi tabaaraka wa tacaala ducada oo ugu duceeyo qofka martida ah qofka casuumay. Walaalayaal, qofka martida ah markii cuntada loo keeno, kadibna cuntada uu ka baxo ama uu dhammeeyo, waxaa sunno ah inuu ugu duceeyo qofkii marti qaaday ducadan: Allaahumma baarik lahum fii maa rasaqtahum waqfir lahum warxamhum. Allaahumma, Allahayow, baarik lahum, u barakeey, fii maa kii u barakeey, rasaqtahum, aad ku irsaaqday, waqfir lahum, Allow u dembi dhaaf, warxamhum, Allow u naxariiso. Ducadani waxaa loogu duceeyaa qofka martiqaadaha ah, asiga iyo reerkiisa iyo ahalkiisa ayaa loogu duceeyaa. Waxaana laga rabaa inuu ku duceeyo qofka la martiqaadaha ah. Marka ducadan waa duco aad iyo aad u qiimo badan. Waxaa kow horta awalan loogu duceeyey barako, waa dadka oo martida loo yahay weeye, oo saaxibulbeytka ah ama saaxibudacaamka ah. Kow waxaa loogu ducaynayaa barako, in Ilaahay subxaana wa tacaala u barakeeyo risqigooda iyo maalkooda iyo xoolahooda. Midda labaad waxaa loogu ducaynayaa in Ilaahay u dembi dhaafo. Midda kaloo xigto ugu dambeyso waxaa loogu ducaynayaa naxariis. Marka sidaas ayaa sunno ah in qofka martida ah oo ugu duceeyo qofka martiqaaday ama qofka martiqaadaha ah ama qofka casuumay, inuu ducadaas ugu duceeyo ayaa wanaagsan, ayaa sunno ah. Marka sidaas waaye. Insha Allahu tacaala waad ku mahadsan tihiin walaalahayga qiimaha badan. Muuqaalka share gareeya, like gareeya, janalka Macalin Ciise Sudaysina subscribe noo saara. Allah idin barakeeya. Addaalu cala alkhayri ka faacilihi weeye. Qofka dadka khayrka tusiya wuxuu la mid yahay kan falay. Muuqaalkaygan insha Allahu tacaala intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa, waana ku mahadsantihiin. Wajazaakum Allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayka.